Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale, mas-uuliyiinta kale ee halkan jooga oo kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, mas-uuliyiinta kale ee halkan jooga, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Wafuudda kala duwan ee ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo dabcan iyana wasiirada ka socda ee dowladda federaalka Itoobiya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaanteen iyo cid kastoo halkan joogta. Ma wada xusi karayno. Waxaan ku faraxsannahay inaan halkan idigu soo dhoweyno munaasabad taariikhiya, munaasabad weyn oo aynu ku xusayno kuna jarayno xarigga dhismaha weyn ee dekedda Garacad oo taariikhi ah. Waxaan hadalka siinayaa guddida shirkadda Wadaagsan ee shirkadda dhistay dekedda Garacad, waqti badan gelisay, ka shaqaynaysay muddo. Waxaan u yeelayaa Mudane Warsame Qolofey.
Midacda Mudug Garacad gaar nasabalya wacan ku qaado jawiga xeebteeda bilan nasab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, soo dhowaada. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wafdiga ayaa haatan soo gaaray xarunta